Saxeexdeen dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee ka dhacay magaalada Nairobi, oo ay u kala saxiixeen wasiirka gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdalla Boos iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa daba socday heshiiskii magaalada Gaalkacyo ee 23-kii Agosto ee sanadkii hore ee ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kaasoo dowladda Soomaaliya xilligaa uu u saxiixay ra-iisul wasaare Sharmaarke, hase yeeshee abuuray khilaafkii soo kala dhex galay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole.
Waxaa ka dhacay goobtan aynu maanta hadda joogno heshiis memorandum of understanding dhex maray dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland. Heshiisku qodobo badan buu ka koobnaa. Qodobada annaga naga khuseynayey haddii aanu nahay labada wasaaradood oo halkan fadhiya waa dhinaca amniga. Dadku waa dadkeennii, inamada arrinta tan iyo howlaha kan ku jira waa inamadeennii. Duruufo ayuunbaa waxa kan maxay ay toy ku kalifay oo ahaa taariikhda markaad maxay toy dib u raacdaan, ama markii hore waa iska kalluumaysan jireen xeebaha, waa laga kalluumaysan jiray Soomaaliyeed. Xeebihii waa tii maraakiiba timi oo shabaagtii ka jiidhay oo wixii oo dhan ka jiidhay oo iyagii khatar la geliyey. Nimanka kan maxay ahayd toy kalluumaysiga xaaraanta aad usoo dooranaya dalka ama sharci darrida kaga maxay ahayd toy kalluumaysanaya dalka. Kabacdi markii dambe waxay ku kaliftay mar haddii sidaa loo jiidayo oo inta la jiidho iyaga iyo huurigoodii yaraaba inta markab kala gooyo ay meel maxay toy cadho iyo ciil awgii ayay waxay maxay ku kaliftay inay hawshatan iyana galaan oo kii jiidhay ama kii waxakan ku sameeyey ama kii shabaga ka jiidhay inay maxay ahayd toy afduubaan ayay ku kaliftay in dadkaa iyaga ah laga howlgalo, dadka xeebaa degan laga howlgalo, wixii la siin karo oo cawil celina dhibaatooyinkii ku dhacay in looga cawil celiyo, beesha caalamka lala kaashado, inamada iyo dhallinyarada iyo dadkan xooggale oo hadda waxaa ku jira in laga soo jiito, loo sameeyo mashaariic kala duwan.
Waxaan rabaa inaan component ah muxuu ahaa budhcabadeeda iyo dhibka uu leeyahay laisu sheegi maayo. Saakana waa laga hadlay. Dowladda Puntland muxuu ahaa wax xasaasiyadeeda ah inaan la qaadan wax raasama, inaan gorgortan lala gelin. Waa jiraan dowlado badan oo marka la yidhaahdo hawsha operations la galo muxuu ahaa ka cagajiida iyagoo eegaya dadka ama shaqaalahooda ama muxuu ahaa dadka kuryada maraakiibta saaran. Laakiin annaga kalba ka dowlad ahaan ma aanan muxuu ahaa lama gallo gorgortan. Waxaan filayaa waxa ugu dambeeyey wiigii hore iyo wiigan iminka aba operationa badan baa lagu jiray meelo kamida muxuu ahaa dowladda Puntland Soomaaliya oo ay kamid tahay Baargaal, ay kamid tahay Eyl. Waxaad moodaa hadda inay dhinacan Puntland inta badan tegeyso oo xaggaa iyo Xaradheere iyo dhinacaasa Libiya ayay isugu biirayaan.
Saxiixa heshiiskan maanta oo aanay saxaafaddu xilligaa goobjoog ka ahayn ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka arrimaha dibadda ee maamulka Puntland, wasiirka maaliyadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Axmed Walad Cabdalla, safiirada Talyaaniga, Sweden, Faransiiska iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, sida uu saxaafadda u sheegay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay dalka Kenya Maxamed Aadan Edson. Inkastoo wasiirada heshiiskani saxiixay maanta ay sheegeen in heshiiskani uu daba socdo kii magaalada Gaalkacyo ee 23-kii Agosto ee sanadkii hore ee abuuray khilaafka soo kala dhex galay labada madaxweyne, ayaa u muuqanaya haddii uu dhaqan galo mid meesha ka saari doono madmadowgii soo kala dhex galay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo taasina ay u muuqanayso in awoodo dheeri ay helayaan maamul goboleedka Puntland.